Asxaabey, hadalkii ugu dambeeyay uu jeediyay Qaxweyste waa sidaan.
Waxaa xaqiiqo ah dhowr beri gudahood in lagu hilmaami doono. Waxaa xaqiiqo ah.
Waa laba gabdhood iyo gabar kale oo Kenya joogto. Saddexdooda intii soo raadisaba waa u sheegay. Wax kale, wax Maraykan jooga, wax Sweden jooga iyo wax eedadiis dhashay iyo wax habaryartiis dhashay, wax iga gala ma laha. Shalay inta uu xanuunsanaa hal qof kamid oo isoo raadiyay oo ninka kabaran.
Waxay ahayd hadaladii ugu dambeysay intuusan xanuunsanin Maxamed Xasan Warsame oo ku magac dheer dadka TikTok-ga isticmaala ay Soomaalida u taqaano Qaxweyste, intuusan qaliin marin ama uusan jiranin maskaxdana dhiig ugu furmin. Hadalkii ugu dambeeyay uu ku caddeeyay muuqaalkaas uu ku sheegay haddii uu xanuunsado uunan heli doonin qof soo booqdo, ma ahan qof Ilaahay dartiisa ugu yimaado ama Soomaalinimo qof u soo booqdo. Maanta hadduu Qaxweyste jirado, uu hadalkaasi ku caddeeyay in uusan qof ehel ama qaraabo isbitaalkaas ugu jiro uunan lahayn, ama qof ka fikiri doono intaas uu jiran yahay ka taxadari doono ama u walwalayo in uusan gacan maanta uusan asiga ku haysanin. Laakiin ugu dambeyntii Maxamed Xasan Warsame oo ku magac dheer Qaxweyste, oo dhimashadiisa laga soo warinayo saacadooyin kadib oo geeriyooday, markii la rajeynayay Qaxweyste in uu soo fiicnaaday, caafimaadkiisana uu tamaam ahaa markii qaliinka lagu sameeyo, uu yarkii garab taagnaa, uu Ilaahay dartiisa u garab taagnaa iyo Soomaalinimo iyo walaaltinimo u garabka taagnaa, uu faraxsanaa markuu fiicnaaday Qaxweyste. Laakiin muddo kadib Qaxweyste ayaa naftii ka baxday. Ilaah u naxariistaan leenahay. Fadlan muuqaalka like saar daawade, commentigana ugu duceey. Maanta qofkaas dhintay marxuumka walaalkeena ah, haddaad dhimatid daawade, ama Ilaahay hanaga koriyo, hadduu qofka dhinto magaciisa lama dhahayo ina hebel, waxaa kaliya la leeyahay meyd. Waa magacaas kaliya loo bixinayaa, meydka hala bixiyo, meyd magacaaga meeshuu ku lumay. Fadlan muuqaalka like saar daawade. Qaxweyste maanta Ilaah u naxariisto, su'aalaha qabriga yaalana Allah u fududeeyaa leenahay, aa u wada duceyno. Waa qof islaam oo muslin ah. Ilaahay su'aalaha qabriga yaala Allah u fududeeyo Qaxweyste, maadaama intuu isbitaalka ku xanuunsanayay qof ehelkiisa ama qof tolkiisa iyo qaraabadiisa cidna uusan haysanin, wiil Soomaaliyeed Ilaahay dartiisa u garab taagnaa, haddana Ilaahay Qaxweyste culayska saarnaa wuu ka fududeeyay. Laakiin maanta ducuu dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu baahan yahay. Soomaali oo dhan way isku naxariisataa. Maanta u duceeya, hal salaad aad tukatid. Fadlan muuqaal aan kula wadaagi doonaa Qaxweyste dardaarmadiisa ugu dambeeyay iyo wiilka garab taagnaa oo hadal caddeeyay in uu Qaxweyste inta uu gacanta ku hayay qof soo booqatay ama qof taleefon usoo dirtay Qaxweyste suu yahay.
Waa laba gabdhood iyo gabar kale oo Kenya joogto. Saddexdooda intii soo raadisaba waa u sheegay.
Qaxweyste ehelkiisa ka mid ah qof soo wacday wiilka uunan maqlin ama qof dhahayba Qaxweyste suu yahay wicitaanka caadiga soo wacay.
Wax kale, wax Maraykan jooga, wax Sweden jooga iyo wax eedadiis dhashay iyo wax habaryartiis dhashay, wax iga gala ma laha. Shalay inta uu xanuunsanaa hal qof kamid oo isoo raadiyay oo ninka kabaran.
Soo dhawow daawade.
Waxaa xaqiiqo ah dhowr beri gudahood in lagu hilmaami doono.